Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay Israa'iil inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana Somaliland ay sugaysay muddo 35 sano ah. Waxaanu tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid dhiirigelinaysa in waddamo kalena ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, maadaama oo Israa'iil ay jebisay derbigii ahaa in ay ku dhiirado waddankii u horreeyey ee aqoonsi ay Somaliland ka hesho tan iyo sannadkii 1991-kii, markaas oo ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 1960-kii ay Soomaaliya kula midowday. Bashiir Goth oo u warramayey warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay sugaysay muddo 35 sano ah, islamarkaasina ay u soo samirtay. Waxay ahayd daqiiqado aad u xiiso badan oo farxad badan, islamarkaana lama filaan ah. Aniga iyo malaayiin reer Somaliland ahiba tallaabada aqoonsiga Somaliland waannu ku faraxnay, ayuu yidhi Bashiir Goth oo u warramayey warbaahinta lagu magacaabo GNS ee dalka Maraykanka. Waxa uu intaasi sii raaciyey Bashiir Goth, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, waxa uu ahaa aqoonsi akhlaaqiyeed oo ku wajahan taariikhda Somaliland iyo weliba taageero istaraatiiji ah oo lagu xaqiijinayo jiritaanka Somaliland ee maanta, maadaama Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, nabad ah oo xasiloon. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa boqortooyada Ingiriiska waxa ay ka qaadatay madax bannaanideeda sannadkii 1960-kii, ka hor intii aanay ku biirin islamarkaana aanay la midoobin Soomaaliya oo uu gumaysan jiray Talyaanigu. Master Good waxa uu intaasi ku daray in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid dib u soo laabanaya, maadaama oo Israa'iil ay ahayd dalalkii aqoonsaday markii Somaliland ay xorriyaddeeda qaadatay sannadkii 1960-kii, waxaanay ka mid ahayd Israa'iil dalal dhowr ahaa oo iyagu aqoonsiga Somaliland siiyey 1960-kii 26-kii Juun. Markaynu dib ugu yaro laabanno 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, Israa'iil waxay ka mid ahayd dalkii u horreeyey ee aqoonsada Somaliland, ayuu Bashiir Goth yidhi. Israa'iil mar walba Somaliland way taageeri jirtay, ayuu intaasi sii raaciyey Bashiir Goth, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay lahaan lahayd awood ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Muqdisho way weerari lahayd Somaliland haddii ay lahaan lahayd awood ciidan, laakiin ma haystaan awooddaasi. Madaxweynaha Muqdisho xafiiskiisa kama bixi karo si uu tago garoonka diyaaradaha haddii aanu wadan ciidamo culus oo dabaabada wata, kuwaas oo ammaankiisa ilaalinaya, ayuu yidhi Bashiir Goth. Waxaanu intaasi ku daray haddii ay awood lahaan lahaayeen waxay kaga adkaan lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee iyagu inta badan dhulka Soomaaliya haysta. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth waxa uu ku nuuxnuuxsaday guulaha ay Somaliland gaadhay muddooyinkii u dambeeyey iyo weliba nabadda ka hirgashay. Waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Israa'iil noqoto dalkii u horreeyey ee ka badheedha inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.